Kulanti wacan, halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo weerar dhowr jiha ku qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo ay dib boorka uga jafeen huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi xilli ay doonayeen inay kala soo degaan agabyo kala duwan, hub, rasaas iyo waxyaabo kale. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey weerar culus oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada kale aan barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo soo buuxdhaafiyey duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xaalad halisa oo laga soo warinayo gudaha magaaladaasi iyo xiisad culus oo laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland mar kale waxaa ka qaraxday xiisada u dhexeysa mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, xilli mucaaradka ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobeen gudaha magaaladaasi. Waxaa lasoo warinayaa xiisad culus oo ka taagan gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidanka Somaliland ayaa weerar dhowr jihaa ku qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay dib boorka uga jafeen. Xilliga ciidanka weerarku ay ku qaadayeen garoonka ayaa waxaa ciidamada huwantu ay kasoo dejinayeen agabyo kala duwan oo isugu jira raashiin, hub, rasaas iyo waxyaabo kale oo halkaasi ay geenaysay mid ka mid ah helikabtarada laga isticmaalo gudaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa weerarkan ku qaaday, waxaana halkaasi ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta ku dhexmaray dagaal qaraar kaas oo socday in ka badan 3 saacadood. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare culus oo dhinacyadu soo kala gaaray. Waxaa lasoo warinayaa inuu jiro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo saraakiisha Somaliland ay soo warinayaan in dhanka huwanta ay gaarsiiyeen jab culus, waxaana ay sheegeen in xilliga weerarka ay ku qaadayeen iyagu ay ku howlanaayeen in goobtaasi ay kala soo degaan agabyada kala duwan oo diyaaradda helikabtarka ay wado. Ciidanka ayaa waxaa u suura gashay in diyaaradda ay dib u celiyaan kadib rasaas culus oo ay hubiyeen ciidamadii huwanta ee goobta ku sugnaa. Ciidamada huwanta ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa laga jaray dhammaan dhowrka jiho ee laga soo galo Laascaanood, waxaana u suurageli weysay in gudaha magaaladaasi ay soo geliyaan hub, rasaas iyo waxyaabaha kala duwan. Ciidamada ayaa xitaa waxay kari waayeen in gudaha magaaladaasi ay keensadaan raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana inta badan dhabaha u galayay ciidanka Somaliland, kuwaas oo iyagu saddex jiho ka mid ah Laascaanood si toosa u maamulaya, halka jihada kale ee koonfureedna iyagu marmarka qaar halkaasi jidgooyo ugu dhiga. Ciidamada ayaa waxaa iyagu si toosa ay u doorbideen in garoonkaasi ay dib boorka uga jafaan, iyagoo kasoo dejinaya wax kasta oo ay uga baahan yihiin. Waxaa la sheegay 2 cisho ka hor in ciidamadu halkaasi ay kasoo dejiyeen mid ka mid ah helikobtarada, taas oo sidan oo kale u keentay agabyo kala duwan oo ay doonayeen. Balse markan ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa soo gudbiyay xogtan, waxaana la wadaageen ciidamada sida gaarka u tababaran ee militariga Somaliland, kuwaas oo iyagu howlgalkani fuliyey. Waxaa lasoo warinayaa khasaare culus oo soo gaaray ciidamadii halkaasi dabcan ku sugnaa ee huwanta. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in ciidanka Somaliland ay gubeen mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ee halkaasi ku sugnaa. Diyaaradan ayaa dib ugu laabatay halkii ay kasoo baxday oo ay ahayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana xoga aan helna ay sheegayaan in diyaaradan ay saarnaayeen rasaas, agab kala duwan oo isugu jira raashinka iyo waxyaabo kale oo ay u waday huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ciidamada huwanta waxaa gebi ahaanba ka go'ay saanada ciidanka rasaasta, waxaa sidoo kale gebi ahaanba ay waayeen oo gebi ahaanba ka go'ay raashinka oo la sheegay in gabaabsi uu sii marayo. Dhowr jeer ayaa cabashooyin xooggan muujiyeen, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin gurmad xooggan oo lasoo gaarsiinayo. Waxay tilmaameen in go'doon culus ay ku jiraan maadaama Laascaanood gebi ahaanba ay kala xiran tahay. Saraakiisha ciidamada huwanta ayaa si toosa u sheegay in garoonkaasi iyagu ay nafbideen, waxaana ay sheegeen inay arkeen wadada keliya ee ay ku badbaadi karaan inay tahay garoonka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse iminka ciidanka Somaliland ayaa u muuqda kuwa si toosa ula wareegaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Ciidamada ayaa waxaa lasoo warinayaa in si toosa ay ugu sii durkayaan qeybo kale oo garoonka ku dhow, maadaama garoonkaasi muddo uu xirnaa, balse muddooyinkii dambe ay dib boorka uga jafeen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin huwanta.
Hase yeeshee waxaa jira khasaare culus oo dhankooda soo gaaray. Dadka deegaanka ayaana soo warinaya in gudaha magaaladaasi la geeyay dhaawacyada iyo dhimashada askartii halkaasi ku sugnayd ee huwanta ka mid ah. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool marka la eego kama jiro wax adeeg caafimaad ah. Cisbitaalkii weynaa ee magaaladaasi ayaa gebi ahaanba dhulka lala simay, mana jiro cisbitaallo kale oo gaar ah oo ku yaala magaaladaasi. Tani waxay muujinaysaa in dadka reer Laascaanood markii ay dhibaato soo gaarto ay u kala baxayaan deegaano ka tirsan Somaliland iyo deegaanada maamulka Puntland, halkaas oo iyagu ay maciin bidayaan maadaama deegaankoodii uusan ka jirin wax adeeg caafimaada. Askarta iyo saraakiisha iyo xubnaha kale ee huwanta ka mid ah inta badan waxaa la geeyaa marka dhaawac uu soo gaaro magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo xaaladooda caafimaad wax loogu qabto. Haddii ay suurageli weyso in xaaladooda caafimaad wax laga bedelana, waxaa loo sii gudbiyaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse muddooyinkii u dambeeyay waxaa soo ifbaxay in dhaawacyada askartii iyo xubnihii muhiimka ahayd ee huwanta ka mid ahayd ee ku sugnayd ama ku jirtay cisbitaallo ku taala magaalada Garowe in gebi ahaanba dibadda loo saaray. Dhaawacyadaasi waxaa dhaqaalaha ka bixinaya maamulka Puntland, balse 2 maalmood ka hor ayuu shaaca ka qaaday in maamulkaasi gebi ahaanba uu diiday dhaqaalihii uu ka bixinayay askartaasi. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in eheladooda ay ka bixiyaan dhaqaalaha askarta kusoo dhaawacantay iyo dadka rayidka ah ee gobolka Sool, haddii kalena gebi ahaanba laga soo saarayo cisbitaalada ay ku jiraan ee magaalada Garowe. Khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay maamulka Puntland iyo garaadada Dhulbahante iyo xubnaha ugu muhiimsan ee huwanta, waxaana lasoo warinayaa khilaafkan inuu gaaray heer culus maadaama Siciid Deni uu gebi ahaanba go'aan ka qaatay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxa uu ka jaray dhaqaalihii uu siin jiray, waxa uu diiday in xitaa hub looga qaado gudaha magaalada Garowe. Siciid Deni ayaa sheegay in ciidamada u dhashay deegaanadaasi iyagu ay soo buuxdhaafiyeen deegaano hoostaga magaalada Garowe, kuwaas oo iyagu si toos ah u caawinaya ciidanka mucaaradka ee uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, kaas oo kumanaan askari kusoo bandhigay duleedka magaalada Garowe, sidoo kalena u hanjabay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi ayaa la sheegay in tan ugu weyn ee loo aaneynayo in Siciid Deni uu xiriirka u jaro huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaa lasoo warinayaa inay tahay. Tani waxay muujinaysaa in Somaliland mar kale ay heshay fursad xooggan maadaama ay isku dhaceen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo hogaamiyaasha maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waa Axmed Karaash ilaa iyo hadda lama oga go'aanka uu qaatay, laakiin waxaa lasoo warinayaa in ninkaasi uusan ahayn nin awood badan oo go'aanka uu qaatay Siciid Deni si toosa u ridin kara ama kasoo horjeesan kara, maadaama ninkaasi inta badan la sheego inuu ku hoos nool yahay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland.